Waxaanan maadaama si public ah ugu qaldamay walaalahaas uga weydiisanayaa cafis iyo raaligelin si public ah.
Yaaba walaalo inaan ku cafiyo, because waxaa lagu leeyahay diinta Islaamka waxay faraysaa qofka maxay aheeday kugu haysto diintaada, qofka bini-aadamka diintaada mar hadduu soo faragashtay inaad kow ka siisa ayay mudan tahay.
Sheekhii ku dhegnaa Maslax Mideeye iyo Samiixa Khaliil iyo Omari oo markaasi sheegay in diinta Maasoniyiinta ee shayaadiinta ee lacagaha faraha badan lagu bixiy ay aaminsan yihiin ayaa raaligelin deg deg ah soo bixiyey, isagoo hoosta ka xariiqay inuu ku qaldamay walaalihiisa Soomaaliyeed ay mashaa'iq badan la soo xiriireen oo uu garowsaday inuu ka qaldan yahay. Arrintaasi durbadii waxaa kasoo falceliyey fanaanka Soomaaliyeed ee reer Jabuuti ee caanka ah Maslax Mideeye oo yidhi raaligelintii waan qaatay. Haddaba tan ma waxay ka micno tahay inay isla ogaayeen barnaamijka oo views lagu raadinayay oo lacag looga sameynayay social media, mise waxay ahayd arrin dad gaara ay wateen oo xitaa sheekhan loo soo dhex maray oo la doonayay in ummadda Soomaaliyeed shaki la kala dhex geliyo kuwooda caanka ah, kan fanaanka ah, kan wadaadka ah, kan ganacsatada ah? Saaxiibkay Bidhaan ayaa halkan ila fadhiya. Bidhaanow, bal wadaadkan raaligelin ayuu soo bixiyey isagoo dhahayay maalmihii aynu kasoo gudubnay caddeen ayaan hayaa, inta ayaan saan ah heblaayo ee Samiixa waxay dishay hooyadeed. Maslax Mideeye diinta Maasoniyiintu haystaa, Omari ninkan la dhaho youtuberka waa reer Jabuuti, diintaas ayuu haystaa. Bal maxaa horta sheekhan ku kalifa marka horeba haddii xogtan uu raaligelin ka bixinayo inuu soo bandhigo lisleeyahay?
Marka hore horta sheekhan inankan yarka eh horta lama aqoonin. Marka markii qofka uu doonayo inuu soo caanbaxo ama Bulshada ee barato, waa in arrin qariib ah ama arrin dadka ay aad ula yaabaan in qof inuu soo bandhigo, kuna soo bandhigayo dad caan ah oo famous ah, dadka aad u garanayaan, inaad ku dhegta wey.
La barto.
Sidaas Sheekh Shantaay oo kale intuu misaadkiisa wuxuu yidhi: "Maa baalu Baabajey, Baabajey xaaladiisa waase Baabajey iyo Fartuun Balbalaarka."
Iyo Muna Muhiim.
Muna Muhiim way dambeysay. Waxaa kasoo bilaaba Muna Muhiim baa kusoo xigtay. Marka wuu soo socday step by step ilaa maanta dambe uu yidhi mataqaanaa aniga waxaan ahay ninka ugu caansan youtuberada Soomaalida.
Youtubers.
Halkaas kusoo biyo shubatay. Marka sheekhan wuxuu keenay in uu yiraahdo maadaama ay jirta wax diin la yiraahdo ma'suuniya, inuu dhaho ka dhaadhiciyo Soomaalida saddexdan qofba diinta ma'suuniyada aaminsan yihiin, haddana ay shaki sii gelin, haddana gabadhii ay dhaheen hooyadeed iyadaa dishay, waa dembi kale iyadana oo qofkii mataan dembi uusan gelin. Waa laba dembi. Dembi kow waxaa laga galay marxuum dhintay yaa mataqaana laga galay oo
Oo Ilaahay subxaana watacaala uu jeclaaday.
Ilaahaysi qaatay. Laba, waxaa laga galay gabadhii hooyadeed weyday yaa mataqana haddana dembi kor laga saaray. Saddex, waxaa lasoo xasuusiyey geeridii haddana hooyadeed marka yaa lasoo xasuusiyey. Waxaasoo dhan marka waa dembiye.
Waana la ceebeeyey.
Waana la ceebeeyey. Waxaasoo dhan marka waa dembiye oo mataqana sheekhan isaga mataqana isaga u keensaday.
Sheekhan waa nin aada u da'yar.
Nin da-yar wey. Wuxuu yidhi culamo baa soo wacday, waxayna u yidhahdeen arrintaa sheegaysa way khaldan tahay, saas daraaddeed waan iskaga daaya. Marka hore waa la ogaa inay khaldan tahay, waayo mas-uuliyadda qofka aaminsan islii kulama joogayo.
Maba la arkaba.
Maba la arkabo. Midda kale, qof mataqaanaa banaanka iska babaashaalaya ma aha. Waa maxaa laga dhigi ama dadka u taajirsan ama madax baa laga dhigi ama maba loo weyneyn, laakiin qof mataqaanaa dhalinyarta dhex joogo habeenii maalin oo bariis kula cunayo, oo joomada mataqaanaa gelayo, suurtagal ma aha.
oo bariiska kula cunaya, shaaha kula cabaya, Suuragal ma aha.
Suurtagal ma aha. Marka wuu ogaa isaga laftiisa mataqana arrintan iyada, laakiin wuxuu islahaa hal mar banaanka iskeen. Laakiin Maslax Mideeye waxbuu isku ogaa ma garanaye, baashay ku dheganayd. Ninkan saaku soo hadlay Oo uu yidhi mataqaanaa niyow aniga mataqana arrinta iyada gaf bay ahayd iyo cafiye.
Argagax baa ka muuqda.
Maslax wuu soo fadhiistay, walaal waa ku cafinay, cafiye masaamax.
Haddaa mar una dhaafaysid.
Mar uun haddaadna dayso, waa bil Ramadaan, waadna oomisay, waadna rafaadisay, waa shaki baana galay. Anaga laftaanagi wuxuu yidhi shaki baana galay oo niri war diintan kormaad qaateen, idinkoo jiifad qaateen. Marka wuxuu yidhi no, waa arrintaas waa khalad baheed aad naga gashay, haddana waa ku cafinay.
Waan ku Cafin.
Banaankaa naga mar.
Dood kale ma uusan keeninba.
Dad kale ma keenin ba, asagii banaanka soo baxay.
Samiixana.
Samiixa iyo Maryam way ka aamuseen. Waayo waxay uga aamuseen, markii horeba hal mar bay ka hadleen labadooda oo markaa Cadeymaha keen iyo mataqaanaa ma ahan yaa la isku hayay.
Intuu ninkan barnaamijka keenay.
Markii la arkay ninkan inuu laf catoobin ku hayana, way ka gaabsadeen. Marka waayo sheegan markii hadda iyaga ka hadlaan waa lasii bumbuunin lahaa. Waa hadda ninkan keenay oo yidhi Samiixaheed way dishay keenay, nin kale u ahaa, laakiin isaga mataqaana ku lifaaqsanaa isaga laftiisa. Marka dad badan baa arrinta ayadaa kusoo caanbaxay oo leenka asaga soo qabsaday, laakiin leenkii dhammaantiiba waa la xiray. Laakiin horta ma'suuniyadan iyada eh way jirtaa, Dunida way ka jirtaa, dad badan oo caan ah oo la garanayo wey.
Dadka dunida hadda fanaaniinta, ganacsatada, siyaasiyiinta way u badan yihiin oo adduunkaas, laakiin Soomaali qof ah oo maansooniga lama sheegin weli.
Lama sheegin, laakiin ani ahaantay waxaan hayaa nin maanta haddii mataqaanaa aada u dhiibato YouTube-kaada, isla maantadan ay ku daawanaysa 1 million, cirkaasaad tegaysaa.
1 milyan oo qof.
1 milyan baa ku daawan muuqaal kasta oo soo geliso. Taajir baad noqon markiiba. Laakiin isaga haddaad ka dambaynin, dhulkaad gelaysaa. Wuxuu sameyn lama garanayo, waana la yaqaan ninka asaga.
Afrikuu joogaa.
Afrikuu joogaa, waa nin Soomaaliyeed oo la garanayo, dad badan way garanayaan. Nin arkayna ma jiro ninka asaga ilaa iyo hadda.
Meeluu joogo.
Ninkasta taleefonkiisa la siiyaa, waad wacanaysaa, asaa kula habeynaya wixigii, maca salaam, asaga shahaysaasoo bisha kugu leeyahay, bes cirkaasaa tegaysaa.
Mana is arkaysaan.
Haddaad ka hor imaatana, adoo YouTube-kaada waxaa kugu soo wareejinayaa xoolahaada kulli adiga iskale, hal xaba xataa maku daawanayo, hal qof xataa.
Waaba adigii o dhan waa lagu soo koobay.
Dukaamahaadii xataa ka furatay, xataa isaga xataa way baaba'ayaan, dibad u iibin, meel cidlaa soo istaagaysaa marka.
Marka waa astaamihii maansooniyadda.
Marka waxaa la garan waaya ninkaas isaga eh halka uu ku lug leeyahay. Ma doonayo inaan soo bandhiga maanta, isaga laftiisa marka wuu isgaranayaa, laakiin ma doonayn inaan ka hadalna iyo baakiisa iyo, laakiin Nin aan aqaano oo mataqaanaa ma arkin, laakiin dadkii ku dhacday arrintaa iyada eh La macaamilay, aana ka aragnay arrinta iyada eh, yaa mataqaanaa, oo hadda dad badan ood garanayso caan ah joogo oo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karo.
Isaga ilaahiisa. oo la macaamilay. Siyaasi, ganacsada, fanaan isugu jira.
Youtubero u badan hadda Nairobi joogo yuu mataqaanaa gacanta ku hayay.
YouTubers.
Kuwa uu sii daayeyna dhulka galeen oo maanta mataqaanaa waa guri keliisa laga bixinaya. Kuwa waa ilaa hadda uu hayana waa milyaneer oo magaalada mataqaana way ku jiraan. Laakiin marka ma dhihi kara ninka asaga ma'suuniyad, laakiin wax kale yaa jira. Laakiin Soomaalida ma'suuniyadan way ku yartahay, ma yaqaanaan. Haddii ay soo bixinaayadna, waxaan hubaa dad badan oo Daahir Calasow ugu horeeyo inay geli lahaayeen ee uu raadinayo inay taajirka noqdaan.
Dadka weliba faqriga aad baa looga faa'iidaystaa.
Zaid.
Oo la leeyahay faqrigan ma rabta inaad ka baxdid oo millionaire aada noqotid. Shuruudahana waxaan maqlay oo buwaag badan aan ka akhriyay, website badan aan ku arkay, qofka adduunka ugu jecesha inaad disho.
Waa sax.
Ama hooyo noqota, ama aabba noqoya, ama walaashaa noqota, ama walaalkaa noqota, ama carruurtaada noqota.
Kow, marka hore horta kaadaa kusoo weysan.
Marka ugu horeysa.
Marka ugu horeyso kaadaa ku weysanaysaa, kitaabka Qur-aanka ku istaagaysaa, waa soo soconaysaa. Markii lagu aamino, waxaa lagu dhihi meesha u dambeyso shahaada lagu siinayo, qofka aad u jeceshahay soo dil, walaalka, walaasha, aabaha, adeerka, qof un lamid eh adiga aad jeceshahay. Qofkaas markaa ku dhaada aad ka jarto kadib baa markaa iyada yaad ka mid noqon, markaasaa lagu bulaalin marka.
Lacag, qof lacag haystaa tahay.
Qof lacag haysto, wax kasta adduunka dhan saa u kala wadayo yaa mataqaanaa yaa tahay. Laakiin ciyaalka masaakiinta Isli joogo iyo muxuu ahaa Nairobi iyo waxay noqdaan Soomaaliya ha noqdaanbo, suurtagal maaha, ma dhicin Soomaaliya ma dhicin.
Ama Soomaaliya joogo.
Laakiin waa haddii Soomaaliya uu imaan lahaa oon waa dad badan ay raaci lahaayeen. Laakiin Ilaahay mataqaa naga qabto.
Dad badan. Ilaahay naga qabto.
Soomaalida waxay ku badan yihiin waa dad diinta Islaamka ku adag.
Si kastoo qofku yahay.
Wax kasta qofku wuxuu ka doorbiday faqri uu ku noolaado intii mataqaana uu ku noolaan lahaa muxuu ahaa waxyaaba kale. Marka mas-uuliyaddan intii dadka ay diintaas ay ka saaraysa, Soomaaliya ma yeelayso. Soomaaliya hadda kuwa xataa kiristaanka qaatay xataa waxaa u dhaantaad dhihi kartaa ayagoo mas-uuliyadda qaato si ay mataqaanaa xataa ay taajir u noqdaan. Faqri iyo rafaad ay ku nool yihiin, habeenay maalin ma seexdaan, diinta Islaamka ay wanaagsan ka baxeen.
Walwal bay ku nool yihiin.
Walwal bay ku nool yihiin. Ma fahanti? Marka diinta Islaamka waa diinta keliya adoo faqiir ah, waxba haysanin, aad dhergsanta haddana oo wax kastana aad helayso.
Qalbigana uu kuu degan yahay.
Qalbi kuu degan yahay.
Laakiin sheekhan marka haddiiba uu raaligelin ka bixiyey, ma views ayuu ku raadinayaa dhihi karnaa?
Marka sheekhaasi Isagana views buu ku raadinayay, dad badana views bay ku heleen.
Oo youtubers iyo tiktokerka.
Aada u weyn, waayo muuqaalada iyaga laftooda kuwii la qabsaday ay soo geliyeen cirkaasay galeen. Inay ka hadlaan baa la sugayay. Ee laftooda qaar baan ka dansanaa. Marka isaga laftiisa maanta youtuber buu noqon karaayo. Waxaan leenahay xerada YouTube kusoo dhawow, nin caana baa tahay.
Waa lagu bartay.
Waa lagu bartay, hor u soco. Laakiin gaf weyn baad geysatay, Ilaahay kaa cafiyo iyo dadkaas mataqaanaa u geysatay.
Waana bil Ramadaan.
Waana bil Ramadaan. Iyagana mataqaanaa cafiska qaar kamid ay kusoo cafiyeen Maslax oo kale, labada kalena mataqaanaa iyagana walaalaha iyagana si toos oo la xiriir ha kusoo cafiyaan.
Cafis weydiiso.
Gaar ahaan gabadhan iyada ah ee mataqaa arrinteeda aad loo sii bumbuuniyey, waalidkeed la gaaray, cafiskeeda waa adag yahay.
Waa adag yahay.
Aad buu adag yahay. Marka cafiskeeda mataqaa iyadan weydiiso, kolley saasaan filaynaa.
Waaya, intaasaan kusoo koobaynaa xogtaas ku saabsan sheekhii diinta maasooniyadda inay qaateen ku tilmaamay Maslax Mideeye Omari iyo weliba walaasheen Samiixa Khaliil oo raaligelin soo bixiyey. Maslax wuu aqbalay raaligelinta Samiixa, waan ka war sugaynaa bal iyaduna Hawshanna weli baaritaan kusii sameyn doonaa, haddii views laga rabay iyo haddii mashruuc kale uu watayba yarkan dhalinyarada ah waan eegi doonaa. Muuqaalka haddii aad dhamaysatay, qeybta commentiga xor baad u tahay, fikirkaaga adiga iska leh, inaad sii share garaysana waan kaa rajeynayna.